Saddex nin oo Oromaa iyo nin Haba Jeclo oo maanta gacanta lagu dhigay, Muuse Biixi oo Xamar la filayo inuu tago, arrimahaasi oo dhan ayaan xoogo badan idinka hayaa insha Allahu tacaala. Kolkaa qolkan ama live-kan sii share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya insha Allahu tacaala, meel dheer gaadhsiiya, share gareeya. Garawa maxaa ka socda? Go-aankii uu soo saaray Xafidullaahi Alxaaji Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, go-aankaasi saameyn noocee ah ayuu yeelan doonaa? Garawa dhaqdhaqaaqa ka socda, 17-kii baaster ee haddii Alla kuuron yahay Garawe oo laga takhalusay, shirka ka socda Jabuuti, wixii maanta ka dhacay jiidaha Salinta, raggii la qabtay ee sahanka u ahaa jabhadda argagixisada SNM, xogahaasoo dhan ayaan idila wadaagaya insha Allahu tacaala. Haddaba sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaadhsiiya, meel dheer gaadhsiiya oo fogeeya oo share dhaha oo meel walba ku share gareeya, kooramkana buuxiya insha Allahu tacaala. Warar badan oo aydin ogeyn baan caawa idinka dhargin doonaa insha Allahu tacaala. Marka sii share gareeya. Saddexdaa qodob, saddex qodob xasaasi ah insha Allah waan dul istaagi doonaa haddii Eebba idmo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Share-tu wayna socotaa, share-tu wayna socotaa. Ujeedkan ka hormarinaya waxawey mid soo galay oo aan xog badan hayn baan diidayaa inuu haddii Alla kuron yahay uu ku kadsoomo. Hawshu xaggeebay maraysaa, xaggeebay hawl taagan tahay, inaanan ku kadsoomin ee ay gaadho ayaan doonana insha Allahu tacaala. Cabaas Madani waa astaan SSC Khaatumo, waa astaan Puntland, waa astaan Daarood. Wixii madmadow kala gelin kara Daarood Ismaaciil iyo maamuladoodaba waa kasoo horjeesanaya. Wixii bulshadaasi isku raacdo oo ay go-aan ku gaadho, aragtideedaan ku lifaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Qadiyadan cidna waxawey haddii Alla kuuran yahay uma dhibriyo, cidna waxaweye ugama gabado. Ninka waxa weye meel adag baan hawsha ka keenay, meel adag. Marka taasi waa taa. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu soo saaray wareegto iyo qoraal oo markaasi ku mamnuucayo dhammaan 17-kii xildhibaan ee maalmahan hadalhayntooda aynu ka maqlanay miidiyaha, taasoo uu doonayay madaxweynaha xukunku kasii dhammaanayo Saciid Cabdilaahi Deni inuu ku boobo kuraastaas 17-ka xildhibaan oo dadkaasi bulshada reer Puntland iyo reer SSC Khaatumaba dhibaato weyn ku ahaa. Cashuur aanay iyagu bixin qaadan jiray, bulshada tolka ee reer Puntland xiniyaha isugu qaban jiray, dadka cudfi iyo colaad kala dhex dhigay, dadkan SSC rabitaankooda aan ku imaan. 17-kaas wararkooda in badan baad maqlayseen, waa u dhammaatay, waa laga takhalusay. Go-aankii ismadu soo saareen, ismada SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo iyo shacbiga reer SSC Khaatumo ay 23-kii December ku dhaheen ma ogolaano, nina isma sharixi karo, mid madaxweyne ku-xigeen isu sharaxi kara inaanu jiri karin, nin xildhibaan raadsan kara inaanu jiri karin, in taladooda iyo masiirkooda waraaq cad bay ku qorteen. Arrintaa waxaa diiday hal nin baa diiday. Bulshadii dhammeed ee reer Puntland ee dhaqan ahayd, ee musharaxiin ahayd, ee aqoon-yahan ahayd, ee cid walba lahayd, sii share gareeya, sii share gareeya, waxay taageereen go-aanka ismaday taageereen, meel adag bay ka istaageen, wayna ay waxa wey dala kuuroyahay lug iyo gacanna waa u taageen, weliba duco iyo hambali ugu direen. Waxay taasi ku tusinaysaa bulshada reer Puntland inay yihiin dad wanaagsan, dad gobonnimo weyn oo ummadda reer SSC Khaatumo garabka keliya maanta u banaanaa xilligii dagaalku bilaabanayay iyo maantaba inay tahay reer Puntland wey. Waxaan wada ogsoonnahay magaalo ilaa miyi, beel iyo qabiil iyo jifi ilaa iyo musharaxiin ilaa iyo ismo dhaqan, go-aanka ismada ayay taageereen. Hal nin baa kasoo horjeestay oo kursiguu macaanaaday, waa Siciid Cabdilaahi Deni. Intii kale waa ogolaaday. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni marka laga yimaado go-aamada ismada Puntland ee SSC Khaatumo soo saareen, musharaxiintu soo saareen, waxaa maanta qac kaga yeersiiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Xafidullaahi Alxaaji Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Waxa uu yidhi: "Waxaan taageersanahay go-aankii isimadaasi qaateen SSC Khaatumo. Waxaan taageersanahay go-aankii isimada Puntland. Waxaan taageersanahay go-aankii musharaxiinta Puntland. Waxaan taageersanahay go-aanka labada shacbi, hadday tahay Puntland, hadday tahay SSC Khaatumo. Waxaan taageersanahay go-aanka D5 u qaatay baan taageersanahay, oo ah in SSC Khaatumo la dhiso, dowladnimadeeda waxa weeye la taabageliyo, 17 baastar dadkaasina aanan doonayn inaan la soo xirin." Waxa uu ku hanjabay madaxweyne ku-xigeenku in cawaaqo xumo ay arrintaasi ka dhalan doonto. Waaya, xaaladda dambe way isbedeshay. Kubadda maanta Karaash iyo Deni bay dhex taallaa. Axmed Karaash waa nin maanta reer SSC Khaatumo meel adag ugu suntan, waa geesi xilli adag dadkiisa garab istaagay, waa nin dadka reer SSC Khaatumo role model u ah oo ay ku faanaan. Mar kasta ummadaasi rabitaankooda ayuu raacaa oo uu taageeraa. Waana taa keentay, waxaan dhegeystay xalay waraysi uu bixiyey maalintii 29-kii oo shalay ku beegneed December sanadkii tagay 2022, oo uu yidhi: "Ciidankaygana waa diraya, naf iyo maalna waa duldhigana, waana ku dagaalanana Laascaanood. Dadkaas waxay doonayaan ma hirgelaya." Ilaahay wuxuu suurtageliyay 29-kii August inuu Laascaanood tago oo lagu soo dhaweeyo oo ilaa iyo salinta uu tago dhulkiisii Axmed Cadde. Waaya, kubadda maanta Karaash waxay taala Deni. Karaash maanta wuxuu wataa Harti oo dhan buu wataa, Daarood oo dhan buu wataa. Majority 90% maanta Karaash bay taageersay. Deni haddii uu isku dayo inuu kuraastan boobo, xabad baa ka dhacaysa. Weliba xabaddaas cid kale ku ridi maysa, Dhulbahanta ku ridaya. Axmed Karaash waa nin aan aqoone keligii marka laga yimaado reerka ka dhashay, keligii 60, 70 kilomit, 70 technica oo dabaabaada maanta meel u yaalla. Dani 70 gaarina ma laha, 20 gaari xataa ma laha. Wuxuu doonay dadka inuu ku duulo oo dadka ku laayo oo dadka uu ku qabsado waa hubkii Puntland wey iyo ciidamada isagu samaystay. Waxaan leeyahay xaaladda Garowe maanta waa ka warhayaa, xaalad xun bay ku sugan tahay, xubkaa la isku urursanayaa, cari cari bayna tegaysaa. Dani uma muuqdo nin Puntland badbaadin doona, uma muuqdo nin dan u haya Harti, uma muuqdo nin midnimada iyo wadajirka maanta Harti ku jiro ee Daarood ku jiro ee ilaa dhaqan. Shalay waa arkayseen, xalay waxaa soo saaray 30 isim baa soo saaray, musharaxiintii baa hadlay, kuwii SSC Khaatumaa hadlay. Ummadaasi war 17 ma dooninay dheheen, madaxweyne ku-xigeen ma dooninay dheheen. Axmed Karaashu hadda ku fadhiyo wuxuu ma doonayo ninka intaa dhaafa, gacan baa loola tegayaa. Puntlandna waa laga badbaadinaya Deni Saciid Cabdullahi Deni mana uu ku dhaco. Ninkan 70 gaari buu haystaa, waana u diyaar garoobay. Hadduu isku dayo Deni berito inuu soo saaro 30, 66 xildhibaan 17-ka baasir ku jiraan, meesha xabad baa ka dhici doonta. Puntlandna waa laga badbaadin doonaa Deni. Xaaladuna waxa weye haddii la kuuran yahay wus bay tegaysaa. Ninkan wuxuu maanta dagaal gelin karaa Harti oo dhan, Daarood oo dhan buu dagaal gelin karaa. Haddii Daniyow kuwa godhoba ah oo horgolla ah oo kursiga Axmed Karaash maanta ka tegay ummaddiisa ugu tanaasulay doonaya ku yimaadaan xildhibaanada xul boob, annagaa Dhulbahantaa, war wallaahi been bay kuu sheegeen, war wallaahi been bay kuu sheegeen. Reerkan ka dhashay Dhulbahante maanta timahooda hal meel bay wada feermayaan, madax bay leeyihiin, ismay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Ha horseedin si fool xun in Puntland lagu dhaafiyo, si fool xun in Puntland lagu dhaafiyo. Go-aanka Axmed Karaash, go-aanka ismada Puntland, go-aanka ismada reer SSC Khaatumo baa muqadasa. Haddaad isku dayda inaad ka leexatidna, madaxtooyada Karaash degan yahay iyo taadu waxba isuma jiraan. Waa lagaa soo qabanaya, waa lagaa soo qabanayaa. Doorashadan dalka waxaa gaadhsiinaya, deegaanka gaadhsiinaya guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii aad hore u weeraristay niman madaxa oo deere deere aan u hordiyin oo aan waxba lagaa weydiin, Axmed Karaash maanta dadka garab taagan, ummaddaa garab taagan, Harti o dhan baa garab taagan, Daarood o dhan baa garab taagan, waa laska kaa qabanaya. Waxaa weeye waxay dantaadu ku jirtaa 17-kan ka tanaasul baastari tuugtaa. Maanta leer caafimaad baa Puntland martay, Harti leer caafimaad baa martay. Sababta waxaa weeye haddii Alla kuuron yahay hal aragti bay maanta leeyihiin oo ah dadka masiirkooda in loo madax banaaneeyo. Ninka ka soo horjeedana adiga wey. Wixii abaal lagu hayay iyo tacabkeeda SSC Khaatumo gashatayna hadba caad lagu lisay ayay noqonaysaa. Shalay annaga ku taageersaneen, waxaanu kugu taageersaneen dimuqraadiyadda Puntland oo 25 sano jirtay oo dimuqraadiyadda aad ka hirgelisay.
Taageeradii SSC Khaatumo iyo sidii aad xukuumadda Xamar joogta aada ula gogoosanaysay, meel adagna uga istaagtay, annagoo og inaad adigu geedkaa fashay, adigu adaa keentay, adigu aad inadeerka Farmaajo ka heelisay, annagoo og ba haddana cadowga kumaana soo raacay. Annagaa garbahaaga ahayn, annagaa ku taageernay. Maanta waxaanu kaaga leexanay oo aanu waddadii aad haysay uga leexanay, waxaanu ogaanay danta Hartina inaadan wadin, danta Daaroodna inaadan wadin, danta reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo inaadan wadin. Xalka wuxuu ku jira, Axmed Karaashow, kow, inaad tanaasushid, doorashada 49-ka aad ku gashid. Waysan ahayn, soo maaha? Harti oo midaysan oo mid ah madaxtooyada lagu imaanayaa, sidii Mucamar Qadaafi baa waxa weye lagaaga soo jiidayaa, si fool xun baa lagaga soo jiidi karaa. Reerka baha Dhulbahantay tolkeena waxaan leeyahay, tolaan usoo jeedinaya, walaalayaal, ninkan waa nin waala, walaalkii waa u miir qabee, ninkan ummadana ka badbaadiya. Puntlandta dowladnimada 25-ka sano ku faanaysa ee la loodin waayey, ee dimuqraadiyadda iyo horumarka ku jiro, ee is-ogolka ku jiro, ninkaasi inuu burburiyo rabaa. Meel aynu uga soo wada jeesano. Axmed Karaashna annagaa garab taagan, xafidullaahi baan leenahay. Waxa weye haddii Alla kuurayahay, Harti oo dhan baa ku garab taagan, badbaadi maanta Axmedow. Kuwa leh Axmed Karaash muxuu isu casili waaye, Axmed Karaash hadduu is casilo, Dani 17-ka halkaas ka qoranaya. Sharciyad buu weli Axmed Karaash haystaa, sharciyadaasuu kula dagaalamaya, mana shaqaynayso. Waxaa ognahay ceebta ha noolaata uu sameeyey Ayaanle Xuseen Cabdi ee wiilka yare waxa weye haddii Alla kuuriya ku duubay ee uu sumcadda kaga dilaya Farmaajoan ognahay. Fiiri, Dani maanta Xasan mucaaradku Xasan been inuu ceebihiisa raadiyo, laakiin Farmaajo waaba nin iska tegeyba, Farmaajo waaba nin tegeyba. Hadda doorashana ma hayo, Qadar buu joogaa, xilki waa wareejiyey, madaxtinimada looga guulaystay, waa nin tegey wey, nin tegayna keligiisaa dhaama. Marka waxa weeye waxaas waa u soconnaa. Daaroodka shalay markuu isa sharxayay beerlaxawsiga ku waday, waxaan leenahay wararkaasi dan Daaroodna ma wado, dan Hartina ma wado, mid Majeerteenna ma wado, mid Puntlandna ma wadee, burburin buu wadaa. Neef gowracan geed kama waabto, marba geed buu madax ku dhufanaya. Waxaa weye ninka siyaasiga waxaa lagu yaqaanaa inuu tanaasulo, inuu dadkiisa la dareen noqdo, ummadiisa uu waxa weye tixgeliyo go-aanka. Taasi waa taa. Qodobka intaasaan ku dhaafeeyaa. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaashna waa taageersannahay, garab iyo gaashaan baan u nahay, Allaha ku guuleeya insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Hadda waxaa laga sheegayaa warkan hadda laisoo qorayo, Dani caaw rabaa inuu hadlo, Axmed Karaash ka daba hadlo. Arrintaasina gacan ka hadal bay isu bedeli doontaa, meel daran bayna ka dhici doontaa. Dani isagoo fool xumana madaxtooye laga soo saari doonaa, isagoo fool xun buu madaxtooyada kasoo bixi doonaa. Taas waa taa. Iminka qoraal buu soo saari doonaa baa laleeyahay saacadaha soo socota uu arrintaasi uuga soo horjeysanayo. Qodobka waa qodobka, intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan umaleeyaa dhegihii waansadaa Ilaahay waaniyaa, Soomaalidu ku maamaadaa, intaa ha ku qudur qaato. Dani hadduu ina Diyaano ku weeraray Boosaaso oo ina Diyaano aanu hub haysan, hadduu niman madaxa uu ku weeraray, haddii Alla kuuran yahay, meesha la yidhaha Garowe oo aan deere deere uma hirdiin ay noqotay, wartani wallaahi wax dhuuso uu moodaya ayaa xaar ku noqon doona. Kuwa horgallada ah ee labada xubnood ee guddida khilaafaadka ku jira ee ina Dhalac iyo kan kale laleeyahay waa reer Cilmi, been bay kuu sheegayaan. Waxa meesha loo geeyeyna waa garana, waa Axmed Karaasha lagula dagaalamo, waa Dhulbahantaha lagula dagaalamo. Kuwaasna waxaan leeyahay inaan Dhalacaya kan kale Dhulbahantay reer Cilmi ataxayaadkaas kaga dhuusina. Xilkiinu berri buu ku eegyahay 31-da December 2023. War dadkiina sumcad darra ha uga tegina, war ha ceeboobina, war xagla gelo wax gunti la gelay ka weyn. Dadkani masiirkooda waa ka tashadeen, waa midaysan yihiin, labada shacab waa midaysan yihiin. Yaan laydinku garaacin tolkiin, yaan laydii adeegsan nin tegey oo waxa weeye haddii Alla kuuraya meesha banaynaya oo waktigiisu wax yar ka hadhsan tahay, yaanu sida godhabkeedii isticmaalin. Dadkiina la dareen noqda. Waxa weeye haddii Alla kuuran yahay iscasila waa baahanay. Waxa weye haddii Alla kuuran yahay baktiga looma cuno. Iyagana intaasaan leeyahay, taladaasaan siinayaa kuwa musharaxiinta sheeganaya ee Dhulbahante ee sida hoose kuraasta u raadsanaya ee toddobaatanka kor u dhaafay. Waxaan leenahay 17 doorasho ka qaybgelaya ma jiree, magacaaga ha wasakheyn, war magacaaga ha wasakheyn, magacaaga ha wasakheyn. Taasina waa taa. Dani Puntland baan ka badbaadinayaa, Dani Harti baan ka badbaadinayaa, Dani Daarood baan ka badbaadinaynaa. Dani hadduu dan leeyahay ama uu rajo leeyahay, Xamar intuu tegay nin Daarood xuniyaha ma qabteen.